Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Waxaanu ku faaqidi doonaa laba kulan oo kamid a kulamadii la ciyaaray, islamarkaana ishar lagu wadahayo caawa. Kulamadaasi waxay kala yihiin Manchester United iyo weliba Brentford iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Las Palmas. Labada kulanba waxay soo galeen wakti la tilmaamayay inay ahayd waktiga ugu fiican marka laga hadlayo Ramadaanka. Waxaa keliya aanu ka ciil qabnay oo la faruura qaniinsanna waxay ahayd keliya labada kulan hal waqti inay soo wada galeen, islamarkaana 11-ka habeennimo la wada daawanayo marka la eego. Dabcan toddobaadkan wixii ka dambeeya, haddii aad 11-ka habeennimo daawan jirtay, waxaad daawan doontaa 10-ka habeennimo. Markaa wixii 10-kaa daawan jirtayna waxaad daawan doontaa 9-ka. Markaasi wixii 3-da galabnimo aad daawan jirtayna 2-da galabnimo baad daawan doontaan. Sidaas daraaddeed hal saac ayaa markaa farqi iman doonaa. Markaa Manchester United waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadeedii ugu liitay, sida kelmaddu macna u leedahay. Kulan bandhig ahaan ay aada u foolxumaayeen. Kulan waxaa keliya positiveka aan kaaga sheegi karo Manchester United caawa ay lahayd ay ahayd keliya dhibicda garoonkaas ay ka qaadatay oo aysan u qalmin asalka marka laga hadlayo. Waayo, waxaan dhihi karaynaa keliya intay guuldaraysan lahayd ha barbaraysato, macnaha yacni barbara ha gasho intay guuldaraysan lahayd. Macnaha wax intaa ka badan oo kale oo aan kuu sheegi lahaa Manchester United aan kaaga dhihi lahaa ma jirto, sababtoo bandhigooda aad bay u liiteen. Isku daya marka la eego difaac, weerar iyo qadhexeba fashil bay ka ahaayeen, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan sheegayo keliya kelmad ma noqon doonaane, waan kuu sharixi doonaa, waan ku qiimeyn doonaa, wax macquula waan kula iman doonaa. Andre Onana oo goosha ah, Victor Lindelof oo isagu dhaawacmay, Raphael Varane ayaa lagu soo bilaabay center backiska. Ninkii ahaa Diogo Dalot dambeed midig, dambeedka bidixina Aaron Wan-Bissaka. Kobbie Mainoo iyo Scott McTominay ayaad arkeysaa mar kale isagoon lagu ciyaarsiinaya, isla markaana ninkii Casemiro ahaa oo laga maarmayo. Bruno Fernandes hore ayaa loo sakiyey, isla markaana booskiisa weeryahan gadaashiisa ayaa la siiyey. Bruno wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu liita marka la eego xilciyaareedkan, marka laga hadlayo difaaciyan iyo weerar ahaan, farqi samaynta iyo weliba kulug lahaanshaha natiijada ciyaarta. Markaad fiiriso xilciyaareedka hore uu fiicnaa kii kasii horeeyey, laakiin mid ka mid a kuwiisii ugu liitay ayuu qaadanayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Garnacho iyo weliba Marcus Rashford, ninkii ahaa Rasmus Højlundna weerarka. Dabcan waxay ka hortageen Brentford oo wato macalin lagu magacaabo Thomas Frank. 3-5-2 ayuu isagu ku ciyaaraya, islamarkaana rasmiyan waxaa markaasi ay soo bandhigtay nadiga kubadda cagta Brentford mid ka mid a kulamadeedii ugu quruxda badnaa, sida kelmadu macna u leedahay. Markaad fiirisid naadigu waxay la timid bandhig qurux badan, cajiiba, unbelievable. Marka laga hadlayo waxaad garan kartaa qeybtii hore iskudayadii ay samaysay inay cajiib ahaayeen. 90-kii daqiiqo Manchester United ciyaarteedu waxay la timid expected goalska ama fursadaha ay ku abuureen weeraro ama fursadihii gool ay ku dhalin kareen 2.60, waa saddex wax u dhow. Markaasi haddaan ku idhaahdo Manchester United ka waran, hal ma sameynin, wax hal u dhow lamaysan imanin. Ha, waaqic baan ka hadlayaa, wax macquula baan kuu sheegayaa, ma aha wax ani iska dhahayo. Waxaan ka hadlaynaa expected goalska ay la timid Brentford 2.60 buu ahaa, halka Manchester United hal xitaa war 75 xitaa ma dhamayn, waa 0.5, waa bar, waa 0.50, waa 50, waa 0.50. Imagine marka ball possessionka 53 baa la haystay, laakiin negative bay ahayd, positive ma ahayn. Tusaale 31 shoot, yani ma de kama hadlayo Barcelona, kama hadlayo Real Madrid, kama hadlayo Milan, kama hadlayo Inter, kama hadlayo City, kama hadlayo Liverpool, kama hadlayo koox kale. Waxaan ka hadlayaa Brentford. Ma ifahamta adiga? Ifaham. Waxaan ka hadlaynaa waa Brentford 31 iskuday ku tuurtay goosha kooxda Manchester United. Maxaynu ka hadalnaa marka? Maxaynu sheegnaa marka? Maxaynu idhahnaa? Macnaha Manchester umay qalmin inay barbaro hesho, absolutely. Yaysan qalbigaaga gelin Manchester baa u qalanta caawa barbaro, guuldarra bay u qalmeen. Waxa kaloo inta ku qalmeen ma jiro. 11 jeer bay tuure baa laga hadlayaa. Imagine, imagine, aad bay u liitaan. Marka Manchester United waxay qaadanaysaa mid kamid a kulamadeeda ugu liitay runtii. Gool baa waxaa u dhaliyey, gool baa laga dhaliyey extra timekii baa markaasi kooxduba nafis soo galay, kuwana waa dhaliyeen, kuwana waa dhaliyeen. Markaasi sidaas bay markaa kooxda kubadda cagta Manchester United, Mount ayaa u dhaliyey 96 daqiiqo. Dabcan iyaguna waxaa ka dhaliyey wiilka lagu magacaabo Aguerd. Dabcan Brentford umay qalmin inay guul daraysato macnaha, laakiin hadday United guuleysan lahayd nesaan baan ku dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa Umay qalmin United marka la eego, sababta waxay la timid waxay wax aada u liitay. Marka ima Barcelona wadada saxda bay qabsanaysaa. Barcelona xitaa qeybtii hore markii 0-0 ay ahayd bandhig wanaagsan bay la timid. Barcelona waxaad arkaysaa xilciyaareedkan in tartiib tartiib iyadoo wadada saxda ay ku qabsanayso. Waa gool bay dhaliyeen, laakiin iyagoo way markaasi iyagoo ku ciyaarayay garoonkoodu waa sax, haddana Las Palmas la ciyaarayay gooli waxba ha noqoto, kooxda kale casaan ha haysteen, farqi in badan markaa chance ay ku sameyn kari ha joogeen, laakiin haddana markaan ka hadlayno waxaa lagu ammaanayaa inay guulaysteen. Weliba iskudayadii ay sameeyeen baan ka hadli doonaa markaas. Marka naadiga kubadda cagta ma xumayn, unbelievable bay ahaayeen. 4-3-3 toosa bay la timid ee Barcelona. Ilkay Gundogan iyo Sergi Roberto iyo Fermin Lopez ee la siiyey qadka dhexe, Kounde dambeed midig, Cubarsi iyo weliba Iñigo Martinez, ninkii Joao Cancelona ka bidixda. Marka Raphinha, Robert Lewandowski, Lamine Yamal ayaad ku arkaysay. Marka la eego 4-5-1 ayayna la soo gashay kooxda kubadda cagta ee markaasi Las Palmas. Qeybtii horeba qalad bay galeen, isla markaana casaan baa loo taagay. Casaankaasi dabcan waxaa la siiyey 24 daqiiq markay ahayd. Casaankaasi golhayaha ayaa soo baxay, isla markaana Raphinha ku dilay meel aan la isku taaban. Yacni isagu ximaaya buu haystaa, dabool buu haystaa, sharciga baa ilaalinaya marka boxka uu ku jiro, laakiin boxka banaankiisa markaad timaadid adigu waxba kuuma yaalaan. Sidaas daraaddeed sharciga waxa uu ku garab istaagayaa marka gudaha boxka ay ku jirtid, rigoore jaalle laga yaabe, laakiin banaanka no, casaan toosa markaasi. Dabcan qeybtii hore ma xumayn kooxda kubadda cagta Barcelona, iskudayadeedu iyo fursadihii ay abuurtay iyo qaabkii u ciyaarayeen ma xumayn marka laga hadlayo. Tusaale waxaad garan kartaa qeybtii hore oo kale 0.66, yani bar wax dhaafsan fursado bay abuurayeen, sidii la rabay ma ahayn, laakiin ball position ka haysteen, isku dayaa sameeyeen, sideed shoot bay tuureen, iyaguna kuwan bay hal unbaa target ka ahaa. Mushkiladda keliya waxaad saari karaysaa weeryahanadoodu oo sidii la rabay iyagu aan ahayn markaasi. Qeybtii dambe kooxdu waxay samaysay halkeeda ayay kasii waday fursadihii ay abuurayeen, isku dayadoodii, iyadoona 59 daqiiq Raphinha isagu dhaliyey assist uu ka helay xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Marka Joao bedel baa lagu keenay, isla markaana kooxdu waxaa hadda markaasi la arkayaa iyadoo rag badan ay ka dhaawacan yihiin. Ninkii ahaa ninkii Araujo ah isaga kulanka shaki buu ahaa, laakiin laguma soo bilaabinba. Dabcan kaalinta labaad bay Barcelona hadda xijisanaysaa. Dabcan horyaalku shan dhibcood oo nadiif baa laga hayaa, laakiin waa in Real Madrid lasoo garaaca marka la eego. Real Madrid hadda iyagoo hogaanka way hayaan, laakiin waa inay badiyaan kulamadooda markaasi, kadibna iyagu dee horyaalkoodu ay sii wataan. Waa wax aada marka u cajiiba marka la eego Girona wixii ay la timid. Hadda shan dhibcood oo nadiifa ayaa hadda Barcelona ay sarreysaa. Marka ilmuhu waa iska ilmo markaas, waa halgameen, way socdeen, laakiin dee naf badan ma lahayn, nafci badan ma lahayn, isku dayo badan ma sameynin markaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey kufid badan baa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Barcelona hambalyaan leeyahay, dabcan wax wanaagsan bay sameynayaan kulamadii ugu dambeeyey. Mustawahooduna Barcelona waa waa is back, waa soo noqday markaa.